Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada sharafta iyo maamuuska mudanaad baanu iniin salaamaynaa. Wakhti wanaagsan iyo nolol fiicanna waa iniin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Daryeelka Caafimaadka, oynu insha Allah kaga hadli doonno xubin aan la taaban haweenka gebi ahaanba. Xubinkan haweenayda in loo taabto dhayal, dheel iyo dhab midna caqligal maaha. Sababta aynu u leenahay caqligal maaha, caafimaad ahaan ayaa waxa ay sababi kartaa inay halis abuurto. Waa laga yaabaa bulshada Soomaaliyeed ee sharafta mudani inaanay ku baraarugsanayn, ama xilliyada qaar marka ay ciyaarayaan ama dadku ay isku ciyaarayaan, inay arrintan si dhayala loo taabto. Saa laajigeed waa sababta aynu u soo qaadanayno xubinkan aadka u muhiimka, aynu doonayno bulshadeennu inay ogaado caafimaad ahaan marka aynu ka eegayno xubinkan haweenka in la taabto mid habboon maaha. Waxay abuuri kartaa waxyaabo fara badan oo keeni kara dhib iyo dhibaato oo markaa aan loo baahnayn. Haddaba haddaynu ku soo dhowaano xubinkan aynu isul taagno, xubinku waa kan meeshaynugu qorano, waxaa leeyahaa nephron. Waxa uu ku yaalaa kelida dusheeda. Waxaa kaloo lagu magacaabaa waa functional unit of kidneys baa la yidhaahdaa. Waa xubinka ugu xasaasisan ee shaqada ugu faraha badan u qabta kelida, hadday noqoto kala saarista qashinka, kala shaandhaynta waxyaabaha soo kala ee runtii dhiigga iyo dheecaanka kelidu ay qaadayso. Waxa uu leeyahay veins iyo arteries aada u fara badan. Waxa uu ku dul yaalaa kelida dusheeda. Waa unitka runtii shaqada ugu faraha badan ama the functional unitka la yidhaahdo ee shaqada ugu badan qabta dhinaca kelida. Haddaba haweeneyda sidee loo taabanaya ama sidee loo qabanaya? Xilliyada qaar waxaa dhacda haweeneyda oo foorarta, haddii kelida dusheeda laga gujiyo oo markaa gacan weliba xoogani ay gujis ku samayso, khatar baa dhici karta. Naxdinta ay naxdo inay contraction wax la yidhaahda ay dhacaan oo dhinaca wadnuhu uu gariir kaga dhaco ayaa dhici karta. Way ku kala duwan yihiin ragga iyo dumarku. Neuronska ama runtii fariinsidayaasha dulmara kelida dusheeda ee dhinaca haweenka iyo dhinaca raggu tira ahaan way kala badan yihiin. Tira ahaan waxaa runtii tiro badan dhinaca haweenka. Fariimaha ay kala dirayaanna dabcan way kala duwantay. Tira ahaan bay kala badan yihiin markaaynu leenahay, anatomically tira ahaan way isleeyihiin, laakiin fariimaha ay kala qaadayaan iyo qaabka ay u kala shaqaynayaan ayaa different ka jira dabcan. Sidaa laajigeed haweeneyda in lagu sameeyo in laga gujiyo kelida dusheeda mid habboon maaha, iyadoo guud ahaanba dadka oo dhan aanay habboonayn. Dhinac kale marka laga eego oo ragga qudhooda in kelida dusheeda laga gujiyo iyagana ay dhaawac soo gaari karaan, laakiin haweenka ayaa ka xasaasisan. Marka laga yimaado psychologically baa laga yaabaa in iyadana dhibaata u dhacdo oo haweenaydii ay naxdo ama markaa naqas uu ka yimaado ama waxyaabo kale ay ka yimaadaan haweeneyda, oo bal xataa kaadida xilliyada qaar ay ka timaado. Waa sababta aynu u leenahay markaa haweenka ayaa ugu xasaasisan, yacni haweeneyda oo naxda oo markaa waxyaabahaas ay markaa ay haweeneydii si lama filaan ay uga soo baxaan iyo ninkay uga soo baxaan, waxa kala khatar badan oo kala sharaf dhac badan dhinaca haweeneyda. Sidaa laajigeen inaad looga ilaaliyo oo kaftan ahaan, dheel ahaan iyo dhab ahaan midnaba aan lagula kicin baa muhim. Intaas ayaynu ku dhaafaynaa oo kaga tegaynaa xubinka xasaasiga ah ee aan la taaban haweeneyda iyo guud ahaanba dadka khatar caafimaadna abuuri kara, mid psychologically ah iyo markaa mid jidhkeeda ku dhacaysa labadaba. Intaasaanu idinku dhaafaynaa. Fadlan la sii wadaaga oo u sii share gareeya bulshadeenna kalena. Kanaalkeennu weli waa cusub yahay, waanaynu doonaynaa inuu insha Allah inoo soo kaco. Waxaad faalle qabtaan comment ahaan nuugu reeba. Share-ka iyo subscribe-ka waa inoo muhiim, kanaalkana waa u muhiim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.